Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawa wararkan idinkuga hayna waxaa ka mid ah naqa uu sameeyey webiga Shabeelle oo laga dareemayo deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirta Samakaal oo sida daawooyin loogu talagalay dadka ka barakacay magaalada Beledweyne oo maanta soo gaaray gudaha magaalada. Cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, shacabka magaalada Muqdisho oo si weyn usoo dhaweeyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray Al-Shabaab kadib qaadista cunaqabateynta hubka. Kulankii maanta ee Baarlamaanka Soomaaliya oo buuq kusoo dhammaaday. Dadka danyarta ee ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo maanta dibadbax dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta daahfuray shirka hanaanka wada shaqeynta waaxaha dowladda hoose Xamar ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Dibaddana waxaan idin dibadbaxyo careysan oo isku horgubay qunsuliyadda Israa'iil ee ku taala dalka Mareykanka. Intaasi waa qodobadii gudaha wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba daawashada qodobadaas iyo qaar kale. Caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Hoos u dhac ayuu sameeyey webiga Shabeelle ee fatahaadiisu saameynta xoogan ee u geystay bulshada ku nool magaalada Beledweyne, Buulobarde, sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee degmooyinkaasi deegaanada hoos yimaada. Naq ayaa lasoo warinaya markii uu soo gaaray deegaanka Maxamuud Gacal oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Naqan ayo deegaanba deegaanka uu kasii dambeeyay ayuu kasii xoogan yahay, waxaana naqa xoogiisa si weyn looga dareemaya xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo sidoo kale ismaamulka Soomaali Galbeed. Dhaqaatiirta isbitaalka Samakaal ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne si ay u caawiyaan bulshada ka barakacay fatahaadda Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiere ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kooxdan caafimaad ee ka socotay isbitaalka Samakaal, islamarkaana sida daaweyn loogu talagalay dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyey ururka dhakhaatiirta gobolka Hiiraan. Dhakhaatiirtan Samakaal ayaa waxa ay sheegeen la damqadeen dhibaatooyinka ka jira gobolka oo ay ugu horreyso fatahaadda webiga Shabeelle. Doctor Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Kombyuter iyo Doctoreso Jamaad Cabdirashiid Bashiir oo ka socda ururka dhakhaatiirta Samakaal ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen adeegyada caafimaad ee ay fulin doonaan muddada ay joogaan Beledweyne, waxaana ay sheegeen dhakhaatiirtan inay booqan doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan soo gaarnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan hadda joognaa garoonka Ugaas Khaliif International Airport, annagoo runtii wakiil ka ah kana soconno dhakhaatiir iyo isugu jirto xirfadlayaal caafimaad oo ka imaaday magaalada Muqdisho, kana imaaday isbitaalka Samakaal Polyclinic, oo runtii soo galowsaday dhibaatada iyo fatahaadaha ka jira magaaladan in aan bilaawno ama aan wax un aan dadka aan ku soo celinno. Runtii waxaan ka koobannahay dhakhaatiir iyo dad kale oo baha caafimaadka ka tirsan qaybihiisa kala duwan. Waxaan u imaanay inaan gaarno meelaha barakacayaasha ah oo runtii dhibaato caafimaad oo aad u daran ay ka jirto. Runtii waxa hadda aan wadno waa bilaaw, mana kaafiso waxa aan wadno iyo baahida ka jirta meeshaan. Insha Allahu tacaala intii karaankeenna oo aan is leenahay waxyaabaha hadda asaasiga ah oo dhibaatada ka jirta meesha ka jirta inaan wax un aan kasii bilaawno. Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweynteenna, sida dhakhaatiirta iyo tiimka kale oo magaalada nagu soo dhaweeyey. Runtii dadka meeshan ku sugan fatahaadaha ay ku dhaceen waa dad soo barakacay xaafadihii ay degnaayeen, iskugu imaaday meel aanan lahayn meel lagu saxroodo.
Aanan cabayn biyo nadiif aanan oolin. Marka waa garan kartaa dhibaatada ka dhalan karta waxa meesha ka jira. Waxaan ugu baaqayaa marka cid kasta oo caafimaadka uu quseeyo, sida wasaaradda caafimaadka, hay-adaha maxalliga ah iyo maamulka Hirshabeelle qaybihiisa kala duwan, in dadkan arrintooda iyo dhibaatadan ka dhacda meeshan ay il gooni ay u yeeshtaan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed dhammaan aan ka codsanaynaa inay garab istaag u muujiyaan dadkan ku rafaadsan fatahaadaha oo runtii dhibaato aad u weyn ay ka jirto. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum. Magacayga waa Toores Jamaal Cabdirashiid Bashiir, kana howlgasha isbitaalka Samakaab Clinic. Waxaa ka mid ahay dhakhaatiirta usoo baxday inay u gurmadaan dadkoodii oo saameeyey fatahaadaha kana dhacay gobolka Hiiraan.
Banaanbax ay degan qoysaska danyarta ee ku nool qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyagoo codsi u diriya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dadka danyarta iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee ku nool xaafadda Dibdamiska ee degmada Wadajir gobolka Banaadir ayaa dhigay banaanbax codsi oo ku wajahan dowladda Soomaaliya, kadib markii la sheegay inay soo baxday warqad ku wajahan in dadka halkaasi degan muddo sannado ku nool ah, kuwaasi oo lagu amray inay isaga guuraan dhulka ay degan yihiin. Dadka isku soo baxay ayaa baaq cod dheer ah u diray madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay dalbadeen in arrintan la soo farageliyo.
Waxaan ka codsanaynaa, waxaana soo gaaray waraaq ku saabsan inay meeshaan laga guuro ayaana soo gaartay. Waxaan ka codsanaynaa dadkan insha Allahu tacaalaa in la iska daayo, loo naxariisto. Madaxweyne, dadkan waa dadkii aa u dhaaratay. Haddii arrintaas aadan ka warqabinna soo gaar. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo jawaabi doontid. Waxaan rabnaa inaan noloshaas nalka baabi'in, inaan noloshaas nalka yacni nalka cibir laga dhigin, in loo naxariisto iskoollayda carruurta ubaxa soo kacaya oo aad mas'uul ka tihiin.
Warqadna la kugu qabtay 2 bilood muddo ah oo nala yidhi 2 bilood dhulkaasa lagu banneeyo ayaana soo gaartay. Warqaddaas waa ka argagaxnay, waa ka naxnay, waana dhibtay, waa wada kacnay. Waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa oo madaxda qaranka ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horreeya ka codsanaynaa oo ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa oo baarlamaanka ka codsanaynaa oo guddoomiyaha gobolka ka codsanaynaa in warqaddaas nalaka joojiyo, warqaddaa in nalaka joojiyo. Meeshaan makhluuqaa ku nool, dawladdii dhexe xilligay burburtay iyo xilligan inta ka dhex leh dadaa ku nool.
Dowladda Soomaaliya waxaan u jeedaynaynaa baaq ku aadan dadka marasta oo meeshaan degan. Dadkan waxay soo degeen iyadoo dadka meeshaanu bannaan tahay oo tiin iyo qashin uu yaallo 2012-dii xilligii qaxootiyaasha. Waxayna u badan yihiin dad sidanadoo kale ah, saraakiil boolis iyo militariya oo ku naafoobay furumaha hore. Haddeerna dowladdu waxay leedahay meesha hala banneeyo. Dowladda Soomaaliya ma diidanin dowladnimada, laakiin dadkan marasta in meel loo yeelo oo sideennoo kale meel ay u qaxaan iyo meel ay aadaan, duurkana lagu ugaarsaayo intaa naga hartay, annagoo soco karin oo kici karin.
Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaa dhala kuu soo diro oon yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudane madaxweyne, ma i qabataa? Aniga hooyaan ahay, ma i qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka, waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma raba mudane madaxweyne sirtaydii inaan bannaanka soo dhigo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa i soo dhigaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha mudane madaxweyne, haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u carara ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad.
War aan meediyaha ka maqalnayaa halkaan isugu nimiday, warkaasoo xasradna geliyey, Na barakicinaya. Marka dowladda qaranka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay warkaas haddii uu run yahay ay naga qabtaan dadkaas nagu soo duulay ee meediyaha nooga soo duulay ee wakhtiga noo qabtay. Haddii uu run yahay in ay naga qabtaan, haddii uu been yahana waaba iska dhaceheenaaba, dowladdaa naga dhacaysa, ilaan shacabkeedii baan nahay oo marra soo sidaa u yaallay oo xataa aan gacmihiisa wax ku qabsan karin. Bal eeg, Ilaahay idinku dhaariye, arag, hal gacanoo wax ku qabsan karaya male. Waa wax noocaasa iyo waxay dhaleen iyo anigoo noocaasa oo saas lafaheen u jajaban yihiin. Waa dad marrasoo meelna aan iska bixi karin. Dadkaas meediyaha looga soo duulay, madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxaan ka rabnaa in uu naga qabto, ilaan annagu meelan aadna ma naqaano. Dad marrasahaan nahay oo meeshaanoo geed yuhuud iyo tiitiin ay ka baxeen inta xooggeenna ku falannay degay ee ilaa intaas ku noolaay.
Cabashada oo aan ku muujinayno akhbaartana soo gaartay in dadkan la yidhi hala bara kacsho masaakiinta ah oo meeshaan ku nool oo ummad Ilaahay oo qaryo dhan ah oo masaakiin iyo wax walba leh, intii bulu'aadan lahaa oo dhan ay leeyihiin, dadka ugu daciifsanaa ugu liitay ay yihiin, ayaa waxaa la yidhi hala bara kacsho dadka. Khabaarkaasaana soo gaaray. Waxaan u cabanaynaa kana cabanaynaa dowladdannada ka cabanaynaa, iyadaan u cabanaynaa. Dadkan masaakiinta waa dadkii iyada doortay, khaasatan madaxweynaha dadkii doortay waayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inaan dadkan rayadka oo masaakiinta hoostooda inaan lagu dilin oo aan lagu baabi'in oo aan lagu barakicin.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa hareeyay buuq, iyada oo gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahina qaar ka mid ah xildhibaanada hoolka ay u diideen. Cabdinajiib.
Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaaliga ah ee Soomaaliya isugu yimid xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay xildhibaanada ugu doodaan ajandayaal kulankan la horkeenay. Kulanka ayaana furitaankiisa waxaa hareeyay buuq xooggan kadib markii xildhibaanada ay ka biyo diideen ka doodista laba ajande oo kala ahaa xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii hore iyo sidoo kale meelmarinta miisaaniyadda sanadka cusub. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo kulanka joogay ayaana diiday in la isku qabto labada ajande, waxaana ay codsadeen in labada ajande ee xisaab xirka miisaaniyaddii hore iyo meelmarinta miisaaniyadda cusub la kala qaado. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale diiday in kulanka xildhibaanada labada aqal oo guddoomiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo dooda xildhibaanada markii badatay sheegay in kulanka xiran yahay ayna isugu imaan doonaan kulamo kale. Dhinaca kale, kulanka waxaa ka dhacay gacan ka hadal kadib markii ay isku dhaceen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo habdhowraha baarlamaanka, waxaana muuqaal la duubay la arkayay xildhibaanka iyo sidoo kale habdhowraha oo gacan ka hadal dhex maraya. Kala fadhiga afraad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay horyaalaan ajandayaal xasaasi ah ayaa durba ku bilowday fowdo iyo buuq, waxaana arrinkan uu ku soo aadayaa xilli loo ololeynayo wax ka beddelka dastuurka dalka ee ku meel gaarka ah.
Baarlamaan aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Xeer hoosaad laga dhigtayna ma jiro. Waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey iyadoon xeerna ka oolin. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka ahna uu damcay inuu jeergareeyo. Arrintaa wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Labada baarlamaanna in ay fadhiistaan hal mara wax xeer oo ka yaalla ma jiro, waa sharci darro. Arrintaasu meeshaasay taallay. Arrinta labaad waxa weeye waxaa yaalla laba ajende oo waaweyn baa yaallay. Labada ajende waxa weeye waa xisaab xirka iyo qoondadii iyo miisaaniyaddii sanadka. Labada shayna isku mar in laga doodaa la damcay. Labada shayna xildhibaanadu waa diidan yihiin. Xildhibaanadu waxay leeyihin xisaab xirkii sanadkii hore noo soo gudbiya, aanu ka wada hadalno, aanu ka doodno, aanu fiirino sida qarashaadkii aanu baasgarayno sanadkii hore loo isticmaalay, kadibna aanu ka dhiganno miisaaniyaddii qoondada sanadka soo socota inaan ka doodno. Labadaa shay baa taallay xildhibaanadu ka gododsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U gelinaysaa. Midda kale waxaan rabaa inaa idin sheego, ilaahay haddeer mataqaana cunaqabateynta waan laga qaaday, waa inaa bumbuunisaan. Baarlamaanka wax kale iskuma haysan, waxaa isku haysanay keliya waxay aheeday waxaan rabnaa xisaab xirka in la keeno.
Waa intaas keliya waay baashan sida loo bumbuuninayo iyo xildhibaanaha qaqaylinayo ma ahan. Waxaan rabnaa xisaab xirka intii la keeno ayaa xisaabka laga hadli karaa. Xisaab xirkiiba ma keeno wasaaradda maaliyadda, taasaa loogu filaya maan problem kale ma jiro. Maxaan ku dedegnay annaga? Ma de ma ahayn de xisaab xir lama keenin, xisaab xirta in la keenaa rabnaa annaga. Dee kuwa miiska kore ayaga inaa weydiisan ficnaan lahayn oo hooye ani miis ilaa ma korine, kuwa miiska kore inaa weydiisaan ee su-aashaas. Ani waxaan idin sheegayaa in la isku haysto arrinta ay tahay xisaab xirkiyaa u baahana, xaqaan u leenahay annaga. Waddankaasa weyn oo 20 malyan ah ayaa usoo dhaaranay annaga. Ma mataqaana wasaaradda maaliyadda weydiiyo, wasiirka maaliyadda hala weydiiyo. Waxay meesha ay keeneen wax annaga nagu shaqaynaya ma aha, wax ummadda Soomaalida anfacayana ma ahan. Ummadda Soomaalida waxaan u sheegaya xildhibaanada inaan qalad laga arkin. Annaga waxaan u taaganahay meesha wax waaye kitaab ayaan kusoo dhaarnay. Waxaan rabnaa wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Miisaaniyadda mataqaanaa sanadka u baahannahay in la soo xiray mataqaanaa miisaaniyadii sanadka. Waa arkaysa xildhibaanka mikrofonka qofsa intaasuu ka dhawaajiyey, wax kaloo dhibaato kale ma jirto. Berriba waa iska imaan doontaa haddii la keeno, diyaaraa u nahay mataqaanaa in laga hadlo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu wiiqi doonto awoodda Al-Shabaab kadib cunaqabataynta hubka laga qaaday dalkeena. Maxamed Bareere Xaamud ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu caddeeyay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya kadib 31 sano oo dalkan ay saarneyd cunaqabatayntaasi. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka warbixiyay dadaalka ay dowladdu ku bixisay in la qaado cunaqabataynta hubka, faa'iidada ay u leedahay dowladnimada iyo halganka xoreynta dalka looga xoreynayo kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed u diray fariin ku saabsan cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay in haatan wixii ka dambeeya Soomaaliya xor u tahay in ay soo iibsato inta awood ay u leedahay hubka ay u baahan tahay, lana macaamilayso caalamka. Waxa kale oo uu ka hadlay fursadaha ay Soomaaliya haysato, isaga oo xusay in caalamka ay weydiisan karaan inuu taageero hubka ay u baahan yihiin. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay dowladdu ku adkaan doonto xakameynta hubka iyo qulqulkiisa, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dejisay shuruuc gaar ah.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darra, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan oo aanan ka xanibnayn. Hubka waana laga joojiyey, marba inaana laga soo qaaday. Nidaamkii hubka loo maamulayay ee caalamka ee standardka la yaqiinay oo naga maqnay ayaan soo dhisnay. Maalin walba wixii naga dhimana waana lagu soo kabayay, laakiin meelaan soo gaarnay nala yiri dowladda Soomaaliya waa mas-uul, way qaadi kartaa mas-uuliyadda hubka, adduunyadana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dadkeedana khatar kuma noqonayo hubkeeda, dowladda Soomaaliya way maareyn kartaa. Shuruuc iyo nidaam iyo maxaanku raha siyaasaad ayaa hubka aan u dejin aan leenahay. Dowladdu way ku adkaan doontaa xakameynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba. Dalkeenu Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan dhaho hambalyo, dowladdeenu maanta waxay soo gaartay meel naloo qiray dalka Soomaaliya inuu leeyahay dowlad responsible ah, dowlad mas-uul ah oo qaadi karta mas-uuliyadaha caalamiga ee ammaanka caalamka khuseeya iyo mas-uuliyadaha oo nationalka ah.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyay in dalkeen laga qaado cunaqabataynta hubka ku dhawaad 30 sano kadib. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kii Soomaali kii Siyaad Baraabayaabal hub, marka mid kale maalin lagu daraa.
Dowladda Soomaaliya in maaragtay waa cunaqabateed hubka laga qaaday waa qayb ka mid ah madax bannaanida Soomaaliya dib ula soo laabatay. Dee dal aan hub la soo degi karin oo hub aan lagu deeqi karin waa dareemi kartaa tabardarradiisa.
Maya, waxba caqabada kama imaanaya maadaama dowladda u dhalatay federaali ah oo yani maaragtay maanta madaxweynahay leedahay Soomaali, ra'iisul wasaarahay leedahay, gadoomiye baarlamaanaa leedahay, wasiiray leedahay, oo xukuumadda dowladdu waa saddex: fulin iyo sharci dejin iyo garsoor way intiiba waa isdhammaystiran yihiin.
Waxaase u arkaa in Soomaaliya cadowgeeda uu badan yahay oo maanta wixii ka dambeeya iska celi karto maxay ahayto cadowgeedii qolo walbo duulaan ku ah sida Etoobiya, Kenya iyo waddamada la halmaalo oo kaleeto ama deriskana laha oo kale.
Waxay keenaysaa gobolka in waxa weeyaan haddii cunaqabataynta laga qaaday inaynu quwad dawlad aad u quwad weyn laga baqo, Kenya ka baqdo. Maanta Kenya wadagto markaynu safrayno 420 baa lagu tagaa, halka Ugandana $100 lagu tago, walaalayaal.
Laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1992-dii, Soomaaliya waxaa la saaray cunaqabateyn xagga hubka, iyadoona laga mamnuucay Soomaaliya in hubka waaweyn oo sida ba'an wax u gumaada la soo geliyo gudaha Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee militarigeed markii ay burburtay, dalku waxa uu galay dagaallo xooggan, kaasi oo qabaa'ilka kadega Soomaaliya ay si ba'an isku gumaadayeen, taasi oo sababtay in guud ahaanba laga mamnuuco Soomaaliya hubka. 31 sano ka gadaal Soomaaliya waxaa loo fasaxay hubka, iyadoona dunida daafaheeda iyo waddanka ay doontaba ay ka soo iibsan doonto noocyada kala duwan ee hubka. Qaramada Midoobey ayaana waxa ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah cunaqabatayntii saareed ee hubka Soomaaliya laga qaaday. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay muuqaalbahayaha Hiiraaweyn ayaa ka dhiibtay ra'yigooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa mid aan sugayn haddaan Soomaaliya nahay, waana qorshe aad u fiican Soomaaliya in cunaqabateynta hubka laga qaado. Waxaase u arkaa in Soomaaliya cadowgeeda uu badan yahay oo maanta wixii ka dambeeya iska celi karto maxay ahayto cadowgeedii qolo walbo duulaan ku ah sida Etoobiya, Kenya iyo waddamada la halmaalo oo kaleeto ama deriskana laha oo kale. Ma qabo taas aniga. Mas-uuliyadda dowladda ee qaaday waa mas-uuliyadda dowladda Soomaaliya ee qaaday. Anigu waana ku faraxsanahay in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado, waana wax in badan aan sugaynay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay, maadaama cunaqabateynta hubka leeda ka qaaday, ha iska dhiganina dad dulmana ah, micnaha iska dhiga dad micnaha dowlad ah oo micnaha sida ahaa jirteen iyo si ka dar inay noqdaan jeclaa Soomaaliya aniga. Maya, Soomaalida inay ilbaxeen ay ila tahay anigo Soomaalida inay ilbaxeen oo qabiil iyo maxay ahayto iyo qabyaalad iyo qurun is waxba tarin inay arkeen. Dabcan dowladnimaana deeqdo, micnaha dowladnimadana micnaha inaan micnaha magaceeda kor u qaadno iyo sharafkeeda iyo karaamadeena aan rajaynaynaa. Mana u malaynayo hadda Soomaali qof micnaha qof Soomaali ah in micnaha ree hebel iyo ree hebel ree hebel inay isku dagaalayaan. Micnaha in yaroo xoogaa garaadka saqiira mowgi, laakiin inta badan Soomaalida way ilbaxeen, dad maxay ahayto ammaankoodii maskaxdooda ay kortay noqdeen. Waxaase rajeynaa maxay ahayto Soomaaliya sida laga filayo si ka wanaagsan inay noqoto.
Runtii aniga waxay ila tahay Soomaaliya horta cunaqabateyn way saarneed muddo fara badan, laakiin aniga waxaa isleeyahay waa la soo dhoweyn karaa, laakiin waxaa ka habbooneed maadaama hadda adduunka aan arkayno hub oo waaweyn oo lagu dagaalamo amba casriya hadda ma lahan. Hadda waxaa arkaysa dagaalka Ukraine, diyaarad duuliyahaana la iska soo riday, maxay ahayd wax adduunka dhan game camal, system game camal hadda lagu shaqeeyaa, ma fahant? Marka aniga waxaan leeyahay timirta hore dab loo waayo. Hub Soomaaliya run ahaantii hadda hub kuma yara, hubkana ma dagaalame, macnaha waxaa la rabaa in system iyo wax kale lagu dagaalamo, ma fahant? Marka aniga waxaan dhihi karaa hubka hadda maalin walba dadka waa ku baaba'aan. Hadda xeradooyinkan damaay iyo dadka fara badnaa oo ilma waxaa arkaysa maarka qodaa ku dagaal, marmar waa iska qarxaan. Hubkii hore yaaba horta Soomaaliya aa dhoobanba. Ana marka waxaan leeyahay fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxaa ka habbooneed in ganacsi loo abuuro waddankaas oo faqri ugu baxaa, sidee magaaladan looga xamaashaa, sidee loo macnaha dhaqaale lagu kobcin karaa, in waxyaalo badan oo markaan Soomaaliya ee lagu gaarto. Laakiin hubaa soo iibsana dowladda xataa hub oo maanta ay soo iibsato amba lacag oo maanta ay hub soo iibsato xataa waxaan isleeyahay aniga ma gaarin heer hub ay soo iibsato. Laakiin Way soo iibsan kartaa, laakiin hub heerkan hadda maanta waxaa kaga fiican in dhaqaalo la abuuro oo waddanka lasoo kobciyo oo aan ku xisaabtano in waddanka dhallinyarada shaqa la'aanta ah, macnaha camal la'aanta ah, derbiyada la jiif, in waxbarasho loo abuuro, in macnaha dhinac kale horumarka laga fiiriyo. Laakiin hubka waxaan dhihi karaa waxaa ka habboon in waxbarasho la abuuro iyo dhaqaalo la abuuraa ka habboon isle taas fikirkeyga. Ha hubka macnaha hadda hub Soomaaliya kuma yara. Waxaan ognahay hubka Siyaad Barraaba yaallaba oo hadda meelaha ku duwan oo mararka qaar hadda ana hadda ka hor gurigeena markii oo waxaan degnay xeradan oo warshadda caanaha meel u dhowaan degnayn, hoobiyaa kusoo dhacay xilliga oo dagaalada ahayd. Markuu guriga bacaadku ku dhacay waan soo baxshay, jawaanaa ku riday, cirtogtaagay 200 kala baxa, ma fahamti? Marka hubkii dhulkuu ku jiraaba meelaha qaar oo hadda tiitimada iyo hoostooda mararka qaar qoraxda markay qabato waa iska qarxa. Marka kii Soomaaliya kii Siyaad Barraaba yaaba hub, marka mid kale maalin lagu daraa. Marka waxaan is dhihi karaa macnaha Soomaaliya dowladda macnaha hubkuma yara, laakiin waxaa kaga habboon oo dhaqaale iyo waddanka dhallinyarada iyo shaqo abuur inay samayso oo waddanka oo horumara oo cagiisa isku taago, dhallinyaradana ay noqdaan dad macnaha wax soo saar leh oo waddankooda ay ka shaqaysto. Laakiin hadda hub haddii la keeno, hubkii wuxuu u baahan yahayba asaga naftirkiisa xakameyn u baahan, maxaa yeele ciidamadii wixii maalin walba waa aragnaa wax dhaca, ma fahmino? Marka waxaan dhihi lahaa aniga hubkan waa laga habboon yahay, inkastoo macnaha oo xilli oo ku soo aaday oo dowladda hadda ee xoogaa roonta ay ku soo aaday, haddana waxaan dhihi karaa mar walba wuxuu u baahan yahay mas-uuliyad aad u sarreysa.
Wallaahi walaalo, arrintaas aad iyo aad baa u soo dhoweynayaa. Waa ifafaale cusub iyo iftiin cusub Soomaaliya u soo kordhay. Waa hambalyaynaya in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Caalamka markana dibadda aynu eegno. Nin careysan oo Falastiini ah ayaa isku horgubay safaaradda Mareykanka ku taala ee leedahay dowladda dalka Yahuudda. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka careysnaa xasuuqa Israel ka wado marinka Gaza, isaga oo sidoo kale ku baaqay amaba ku baaqaya codkiisa kahor intuusan isgubin in la joojiyo. Falkaasi oo ka dhacay gobolka Georgia waxaa sidoo kale ku dhaawacmay askari booliis ahaa oo badbaadinayay ninkan isgubay. Gudaha wareeginta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka tan iyo kula dambaystaasi nabadgelyo.